Maxaa aabbahay waxayna aabbahay waa nin 20 jire, waxayna adibi balaasiilka baruurtaa leh maamada waalana adoo ka America miyaa, Muqdisho miyaa, Nairobi miyaa, meel kasta wax siilkeeda ugu yaala, meel kasta Ilaah abuurtay. Nimanka waxaan dhahaa bahalkii sawir ka qaada, bahashee soo bahashee, haddana dhabada ku dhadhajiyaa dhahaa.
155 Warren Street, rear entrance. Repeat, Detective Frank.
Sawirkaasina TikTok meel kasta waa dhigee, dada nimana u diray badan iyo naaga u diray saana leeya yaa waaye maamadan qofka yaa saa waxaa dhahaa maalin kasta qumayada guriga joogta.
Ma kasoo horjeedeen mise waa taageeraysiin horta koo intaan
Maba ani ma fahmin, ani waxaan kasoo horjeedi wax kale ma jirto. Haddii wax laga soo horjeesanayna habartaan hadda iska raaricinaa.
Qolka iskale oo dad qalato.
Haa, dad qalato fahanka, dad qalato soo dhawow.
Dad qalato hal mar.
Soo horjeedaa gabadha.
Yaana walaala, shacabka iskale qolkan wixii saarana iskale, ani maba lihibo, ani badi busy aba ka ahay.
Dad qalato Adaa soo saaray, adi ma kasoo horjeedaa mise waa la jirtaa gabadha hooyada?
Gabadha ani waa kasoo horjeedaa, qalad waaye inaaba la keenaba ilmo wadanka kusoo kora wadankaanbo aaminsanaani.
Ay muurgal marka dad qalata adiga laftirkaaga. Anaa marka sheekada idinka dambeeyaa, gabadhan anaa keenay, salli cala nabi. Gabadhan horta cunugtan meeshaan saaran ee Soomaaliya laga keenay. Yaa waayo qofka codsi ugu soo noqonaya muur hala wada galaa sheekada ka dabageynaa anige.
Muudaa galnay, sug, waxaa maandeeq muud gal, hay ku soco.
Horta cunugtan ee Soomaaliya laga keenay. Cunugtan ee hooyadeed ayadoo 6 bilood jirtay Soomaaliya uga timaaday. Gabdhaha Soomaaliya waa iska ogtiin, gabadhan ninaa loo guuriyey, ninkii ilmo ka dhalay, ninkii ilmihii ku furay, ilmihii ay risiq u weysay, waxay ku biishay weysay, gabadhii wadankii iskaga soo tagtay, ilmaha hooyadeeda u geysay. Waa fahanteen moo? Ilmaha marka 6 bilood ay jirtay, ilmaha hadda meesha ka muuqdo 6 bilood ay jirtay, naag weyn waay hadda, ilmo ma ahane. So marka gabadhii way soo tahriibtay, meelahaas soo martay. Anyway, waxay kusoo guuleysatay Jarmalka inay timaaday. Gabadhii hooyada ahayd Jarmalkay timaaday, ninay guursatay. Qofka bini'aadanka inuu guursada xaq uu leeyahay maano ina gabadhan marka hore Afrika kusoo nin lagu qasbay ahayd. Saddex ilmay ninka u dhashay. Waxay tiri marka sharcigii markii la siiyey, waxay tiri gabadhaydii oo xaggaas ii joogtay inay Soomaaliya iisii joogto ma rabi, inaan soo kaxaysta weeye oo gabadha wadankan wax iiga barato oo gabadha heer ay gaadho. Saas darteed dacwaday u furtay, wayna sheegatay markay meeshaan timaaday ee qaxoontinimada isku dhiibaysay inay gabadh ka maqan tahay, way sheegatay. Gabadhii ay u dacwootay, abaayaalo leysma xaqiro yaa, gabadhii ay u dacwootay, gabadhii ay 800 900 oo yuuro magaalada Stuttgart ay ku martay dheenanka keligiisa 900 oo yuuro ah looga qaatay. Way keensatay. Markay keensatay maxay samaysay gabadhan yarta ah? 3 cisho markay gabadhii joogtay, aniga xaquuqda carruurta u dooda hadda la socdayaa, ma aha inaan kasoo horjeedo dhoocishaan, laakiinse hooyadaba xaquuqay leedahay, ilaaha ilaaha gartisatee. Gabadhii 3 cisho markay guriga joogtay waxay samaysay taleefanka hooyadeed inay qaadato. Taleefanka hooyadeeday qaadatay. Haddaa rabtidna codka waa kuu soo dirayaanay. Taleefanka hooyadeeday qaadatay, hooyadeed oo qubaysanayso oo suuliga ku qubaysanayso oo saabuun madaxa u marsan tahay oo dee ilaa indhihii qofku indhuhu isku qabta markuu qubaysanayo, albaabka iska soo riixata. Hooyada isma lahayn masiibaa guriga kuu joogto, waayo albaabka marka anaga qubaysanayno dee ma xidhanno, amba ma xidho albaabkayga, waa riixaa le bes, qof wuu igu xidhmi karaa, ilmaha ii joogo meesha waxay u gaari karaan hadhowtina oo meesha ka bixi karo, waa ilmihii soo geli karaan, laga furi karo. Marka gabadhii tartiibay albaabka usoo furtay, hooyadeed ay iyadoo mudh iyo gacaneh ay waxay ka dubtay sfidiyana, waa ka dubtay, sawirna waa ka qaaday. Dalaq ay tiraahday niman ay Facebook iyo balaayadaa kala socotay, maadaama gabadhan ay Itoobiya iyo meelaha soo joogtay dee baryihii dambe ay u dirtay. Haa, habartaa xunta anay dhashay, habartaa xunta urayso, waxaan foosha xunladay se u ag tahay day hadha codadka shala waa la shiday hee. Anyway, taas waa laga soo gudbay. Habarta waxba ma ogo, duqda gabadhaa dhashay waxba ma ogo. Maalin maalmaha kamid iyadoo kaadinaysa dad iska qoslaya beer umalanaya sheekada, laakiin markaa codka maqashiin waa ilmeynaysiin, because ani shalay saa u ooya aan ogaa. Gabadhii waxay samaysay hooyo
Ma daari kartaa maqan leh?
Hal telefoona haystaa, laakiin ayaana u diri kariyaa.
Wayba haysaaba ayaana hadeerta.
Okay, ayaan u dir marka, ayaan dhimale.
Ayaana waa haysaa laleeyahay be.
Ha, sheekadana dhamaystir waa dira, waa shidaa hee.
Haa, waxaa dhacday marka gabadhii suuliga gashay, suuliga hooyadii suuliga maalin gashay, xaajadeeda gudanaysay. Gabadhii way soo oroday, jag sawiray ka qaaday. Hooyadan waxba ma kala ogo, meel tartiiba loo sawiray ka qaaday, way dirtay. Waxay samaysay marka qasaalada meesha dharka lagu dhaqo suuliga inay taleefanka dhigato, taleefan kaleeto ay dhigato oo halkaa wixii soo gala ilmo hooyo Wixii soo galaba inay kaamaradu qabato oo ay duubto, hadhowna niman u qaybiso. Waxay samaysay hooyadeeda iska madax qaawanoo dee qofka gurigiisu iska joogaa ay fidhiyo ka duubtay, ilmihii ay ka duubtay. War dhoocushan waxa ay samaysay ma ogaan kartiin, maskaxdiinana ma gelaayo. Aniga shalay codka markaa dhegeysta waxaan dhahay malaha anigaa xoogaa isku yar buuqsanoo cod shaydaan baan maqlay, cod qof caadiya ma maqlinaan dhahay, been idiima sheegaayo. Marka dhoocushan yarta ah hooyadeed aa keentay inay u dadaashay rabtay. Hooyadeedna habeenna ma seexato, maalina ma seexato. Gabadhaa shalay aan teleefon iskula hadalna waxay tiri, "Raaniya, waxaa iska fiiriyaabay tiri." Waxay tiri, "Waxaa maqli jiray Telegramaa naaga lasoo dhigaa." Waxay tiri, "Weliga ma tegin." Waxay tiri, "Laakiin maalinkii gabadheeda aan arkay inay waxaas oo dhan iga gudbisay oo niman u dirtay oo Facebooka geysay oo meel kasta geysay," waxay tiri, "Waxaan soo degsay Telegramka, waan taaganahay," tiri, "aroortii waa taaganahay, duhurkii waa taaganahay, habeenbarkii waa taaganahay. Waxaan iska fiirinaa in anigoo qaawan la isoo dhigay," maadaama ay nimankay sawiraanta u dirsatay ay tiraahday, "War ii haya taleefon kale iyo TikTok markaan isku samaysto, isku habaysto aan soo dhigaa codadka. Haddaa rabtiin aniga ayaan le taleefonka iga siin karaa ayaanay, haddaadan hayn iminka anaa kuu soo diraayo."
Aya kuu soo dirtano, codadkaas waa lagu dhex jiraa, waa ogta kuwa nadiifa ah helenay.
Ha, maya, ha u dir hadda, u dir anagoo dhan ba ayaa Maxaanta soo qaado codka
Dana kale usoo qoro.
Qoro.
Soo qaad.
Intaa kugu soo qoraa screenshot.
Maya, ayaana luuqa soo saa uga qaato ee screena kusoo qor saan oo uga qaato bahalkeer ee oo koobi u dhaho, "Please hadda iisoo dir." Hadda kahor lambarkaaga maraa iisoo dirtay inuu meesha igu jiraa fiirina horta sug.
Wuu ku jiraa, waa kuu soo diray.
Fiiri, aawo Rihanna, aawo Rihanna, Rihanna baby, fiiri macaanta, waxbaan ka shaki, dhegeyso.
Sug aba, waxbaa shakin horta, isug horto. Dhuuxishaan xunta ee hooyadeedna anaa u turjumaya, sug horto. Hooyada anaa u turjuma, hadda way joogtaa, xataa meel walbay taagan tahay. Xalay sawirka markay shalay soo saartay, isla markiiba batrooyadeedana soo wacday, waxay tiri, "Naagtii hooyada ii aheedaa sawirkayga soo saartay, waa la ifaafina." Waa lagu faafinaa, 15 sanaa jirtaa, ganaaxna waa kugu dhacaa oo ganaaxa waa ku qabanaa. Wallaahi hooyadaan anaa u turjumaayo, uqsimu billaahi.
Rihanna Filan.
Iga sug hee, horta ii sug. Waxay maalin walba hooyadeeda ugu dheeranaysay, haa aniga caruura ahay ee anaa xaq u leh wadankan, ilmo yara ahay. Waxay tiri ilmo itoosina u joogo, iisoo dirta ayaan ku soo diraa, ilmo itoosina hooyada u joogo. Waxay tiri ilmaha itoosinka inta dilo dilo oo madaxa isku yaacay tiri, hadhowna waxaa dhaha hooyadeeda dishay, ilmaha itoosinkana ima sheegayo. Masiiba Allaha kugu rido. Aniga sax xaquuqda carruurtan taageeraa, laakiin hooyada laftirkeeda xaquuq bay leedahay.
Ama don't go one side.
Aragtid daya hal mar.
Inaa lillaah.
Ka dhigto waa sirqaamad 90-kii dhamaysatay. Waa u diraa maanta saan qofa wiila u diray waa saaxiib banaan saanu dhahay maamadan qumeeda ayaa sidoo kale og oo marqaamada ayaa iskale waxaan yaa ku dhalay saan waxa dhahaa qumayadan ay dishaa ku dhahaa indhaha colosha u eg oo ay cawaran tahay nooca u qabo dadka sawiradeeda ma aragtay foosha xun waa u diraa, sawiro qurux badan umaba diiri dadkoo dhan. Anoo video intaa ka duubay nin u diray haddana iyadoo sawir bahalka iyadoo khashiishta cabisay nina u diray, ninkana uu ku qoslay, laa ilaaha illa. Markaas anina waa ka duubay, nimana u diray disha ma aragtay sawiradeeda iyadoo madaxa iyadoo sirqan kulli waxa u diraa nimanka. Haddii idishana kale booliisna uu wacaa xiraa kale aabahay maa dhalay iyagoo daba qaawan, iyagoo bahalkii dhar qaaqaawan, iyagoo dharka markay iska badaan video waa ka dubaa, waa u diraa, waa u diraa. Hadhowna saanaa dhahaa, car isheegaa dhahaa, ninka intaa u waco u dira $100 isoo dira, hadadan $100 isoo diray, waa sariiso hadda hoos u digi raba, waa soo sarrifa raba, kadib baa kusoo wacaa lacagteeda noo ku tusaa baagada boorsaa jeebkada gashana ha isheegin. Arrin Samiiro waraa ku haya hooyo maaragtay iyadoo qaawan ayaa sawiraya ciyaalkeeda, maxaa iyadoo qaqaawan ayaa haday video kasoo qaaday, iyagoo musqusha qubaysanaya kasoo qaaday. Ninaa wuxuu dhahay iisoo dir, waa u diray. Hadhow saan uu dhahay $100 kusoo markuu iisoo diirayna hadhow hoo maamada qumayada inaa dharkoo dhan ka dhigaa raba oo xabad aa ku ridin oo saan dhaho maamada qumayada waxba iskuma nihiin say u egtay kaalifiye ada heer Boosaaso waatay qashinka Boosaaso cunna anigu waa soo arka waxaasoo dhane. Ah, Samiiro, maamada saddex nina saaxiib leeyahay saddexa mid wuxuu joogaa Nairobi, mid Samiiro de maamada maadi guri joogtaa markasta maxaa qalbada u akriya intaa video ka duubo iyadoo ciyaalka u shalaynaysa, iyadoo ciyaalka midoo musqusha ku xaaraysa, kulli intaa u duubo Baa maray inta u diray nimanka hadhow saana dhahaa, saana igu dhahay lacaga kusoo direena. Lacag markay iisoo dirayna, hadhow waxaa sameynayaa bahalka, maaragtay, maxaa la dhahaa, kuwan nin Maraykan jooga lacag badan haysta isoo diraa. Maamadana waxaa isqabataa marmar ina caloosha mindi ka geliyo. Samiira day hal waxa ku weydina, hooyo maaragtay iyadoo qaawan, iyadoo ciyaarta maushadas kulli intaas sawiro dhan ka qaado ba haddaba nimankoo dira, nimankoo lacaga isoo dirooyaan. Hadda fiiri, hal waxa ku weydina, hooyo maaragtay hadday waalato, adina sidaasoo kale ku waali doonaa. U seexato waa aqaanaa, habeenkii lugba meelaa dhigtaa. Habeenkii markaa seexdo moobeelkaygaa soo qabsana, waa kaa sawiraa, nimankaa u diraa, nimanka sida TikTok kuu soo dhigaa. Ani waxba igama gelin. Maama ciyaalka maxaa hooyo waa ka duubay, iyada maxaa waa ka duubay. Hooyo maaragtay maxay sameysaa? Maalin kasta waa duubaa nimanka, saan dhaha isoo dir, isoo dir, isoo. Markaa u dirana hadhow iyo habarta iyadoo waalan ba arki doontaa. Waxay ka baxeen darashadaha, dabaqa iska tuuray, meel kasta iska tuuraysaa. Waa kaasaa, baay. Samiira day hal waxa ku weydina, hooyo maaragtay iyadoo qaawan, iyadoo ciyaarta maushadas kulli intaas sawiro dhan ka qaado ba haddaba nimankoo dira, nimankoo lacaga isoo dirooyaan hadda.
Sug hal mar ii jooji codka. Ayaanay. Ayaanay, hal mar codka ii jooji. Marka aniga laba kalmaan dhaha waa degi rabaa, laba kalma bas aad dhihi rabaa, waa degi rabaa, ma fahanteen?
Haa.
Dhoocishaan horta iyadana waa hadda way joogtaa, waa idin maqlaysaa dhammaantiin. Horta waxaa idinku codsanaya inaa u gudbisiin in ay waxaan qalad tahay oo lagu xuri karo, iyadana lagu xuri karo oo mamnuuc ay tahay in wadankan hooyada aad duubto ama qof aad duubto. Hooyadan inay xaquuq leedahay keliya maa ina ilmaha xaquuq leeyahay wadankan. Kow, labo, dhoocishaan waa in waxay soo gudbin doontaa dhowaan, ay keeni doontaa hadda maalinka Isniinta. Hooyada waxaa la dhahaa teleefon waa inaa gabadha u keenta bilaa teleefon waa teleefonka dhoocile yaroo ay kula jirto meelaha caruuraha lagu haayay hadda isticmaalaysaa. So marka waxaa sameynaysiin, ogaada inay soo wado sawiraanta hooyadeed oo igu hanjabtay inay hooyadeed keenayso, hooyadeedna ragaatay ku haysataa. Haddii ay lacalla fiidiyowada hooyadeed ay ka duubtay idin soo gaadhaan, please report gareeya. Hooyadeed waa naag sharaf leh, ninaa qabo, ma seexato habeenii maalin de qof sawiro qaawan laga haayo weeyaan. Marka walaalayaal, dhowxushaas meesha
Fiana ee faartan hadda yugan amtiga ma gabadha heestaan meelaha caruurta asheesu waxay.
Hooyadaa carartay 4tii habeennimo, 5tii habeennimo ee gura ka carartay maalinka Talaadada ee 5tii habeennimo ee gura ka baxday. Boorsadii hooyadeed iyo kaararka dhan ay qaadatay, qashinka ay ku dartay, say u warwareegaysa booliska soo qabtay. Waxay gacanta ku haya dowladda carruurta qaata, kuwaas u tagtay oo loo geeyey, booliska u geeyey. Marka dhoocishaan hadda wayna maqlee, waxay qaadi kartana ma jiro. Meeshaana kulli xaquuqa lagu leeyahay, eygaa xaquuq le, wax kale iska
Abaayo, codadka yaa soo daaya? Iyada maa soo daysa?
Ii suga wax yar please, codka hooyada keentay. Eygaa xaquuqle, dhowcilay waa maqle, eygaa xaquuqle. Hooyada waa loo turjumaa, codadka waa la gudbinaa. Boolisaa wacatay, xaggaa ka baxday, xaggaa ka baxday, adile dhib isgelinaayo. Halka waxoo adiga aa xaq u leedahay waxay tahay inaad tirahdo hooyoy, maalinka Isniinta hooyoy iga raaliho, I'm sorry inaad tirahdo. Waayo hooyadaa naayaa aynan ahayn hooyadaa maxkamad ay kugu furee, waxba ha u tegin. Dowladda carruurta qaadata, hooyaday waca kani waca.
Intee ku jirtaa haa tiriye?
Naga suga, way joogtaaye, war way joogtaaye, suga, way fadhidaa, anagaa oge shalay inay joogto dhucushaane. Ah, hadalka u dhamaystiran waa idinka tegaaye. Naayaa dhegayso, hooyadaa xaquuqay leedahay. Hooyadaa yoo qaawanaa duubtay, boontigaa ku duubtayaa lagaa rabaa. 15 sanaa jirtaa, hooyadaa xaquuqay leedahay. Dowladda aa wacwacanaysid, xalay booliskaa wacatay, xaggaa wacatay, waxaa wacatay naagta aa la joogtid, waxaas waxay qaadayaan male. Adaana adduunka lagu nabcaan doonaa, waana lagu arki doonaa qof xun inaad tahay. Hooyadaa raali geli maalinka Isniinta, hooyadaa raali geli. Shalay darra maray ku tiraada hooya may xiista dhilay kuma xiisnaa tirinaaya, inkaaraad qabtaa, waa lagu soo kaxeeyey, waa lagu keenay, meeshaanaa lagu keenay. Naa haddaa maanta lagaa gardaraan lahaa, adi lagaa gardaraan lahaa, anigo adaan kula jiri lahaa, adaan ku taageeri lahaa. Laakiin hooyo miskiine oo saas looga gardaraaday, annaga hooyada ayaan taageersannahay. Booliska hooyada ay taageeri doonaa, dowladda Jarmalka hooyada ay taageeri doontaa. Inkaar Allaha kugu rido, noloshana waad ka dhacee. 15 sanaa jirtaa maaha, 16, 17, 18, 3 sanaa kuu harsan. 3 sana kabacdi banaankaa lagu soo dhiga. Intee aaday marka hooyada inay meel kaa soo saarto, iskuul ku geliso oo aa samayso, maxaa xirfad samaysay rabtay. Laakiinse maanta Soomaalina waa ku taqaanaa, hooyadaana kaa quusatay, gurigana laguguma soo celinaayo. Haddii shaydaanku yimaado xataa laguguma soo celinayo guriga. Dowladdana hooyadaanaa uga turjumi doono, anaa uga turjumi doonaan ku leeyahay. Okay, meeshaan Jarmalaa la dhahaa, 11 sanaan ku noolnahay, qaanuunkaan naqaanaa, wax walbaa naqaanaa. Inkaarn Allaha kugu rido. Soomaali Maxamed ha taageerina, riboora fidhiwaday soo dhigto. Waa idin sii salaamaan.